Madashan maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku shaaciyey hanaan casri ah oo ardayda dhigata maxadkaasi ay ku heli doonaan waxbarashadoodii xilliga lagu guda jiro xaalad hortaga xanuunka COVID-19 ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn, Iid iyo Mawliid oo ka mid ah mas'uuliyiinta maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si qoto dheer waxay u sharaxeen hanaankan casriga ah ee ay ardaydu ku heli doonaan waxbarashadoodii, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waxbarashadan e-learningka ee maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda uu kaga haqabtiri doono waxbarashadii ay ku guda jireen ardayda kala duwan ee maxadkaasi.
Barnaamijkan oon bilownay markii lagu dhawaaqay lockdownkii jaamacadahan, jaamacaddina la xidhay, ayaanu ka fikirnay inaanu si deg dega u sii dayno e-learning platform. Kabacdi waxaanu go'aansanay inaan dib u dhigno aanan barnaamij diyaarsan oo WhatsAppkii iyo Zoomkii iyo kuwii aan dee e-learningka si toosa loogu talagelanahayn, laakiin barnaamij diyaarsan oo integrated ah oo ardayga user ku leeyahay, loo enroll garayn karo, laga saari karo course-kii, attendancekii la maamuli karo oo imtixaan laga qaadi karo ayaan ka fikirnay. Marka waxaanu qaadanay barnaamij standard oo Moodle la yidhaahdo oo jaamacadaha adduunyaduba badanka e-learningka loo isticmaalo. Marka laba phase baan projectkii u kala jebinay. Qaybtii koowaad waxaanu ka dhignay inaanu Moodle-kii hirgelino, ardaydana ku darno. Qaybta labaadna waxaanu rajaynaynaa inaanu systemka iyagan e-campuska aanu ku isticmaalno managementka ardayda iyo Moodle-ka aanu isku xidhno, oo xataa mustaqbalkaba aanu koorasyada qaar baxaya si resourceka loo yareeyo ay iskaga socon karaan kuwooga iska commonkii nidaamka e-learningka marka loo helo toolka anaan tijaabadana ka baxno insha Allah. Arday walba barnaamijka wuxuu galayaa website-ka CSI, kabacdi halkaasuu ka helayaa e-learning loginkiisii. Marka password iyo username loo diri doono ayuu ku galayaa. Markuu passwordkiisa ku galo, arday waxaa u soo baxaya koorsiyadii u enroll garaysnaa ee jaamacadda ugu dartay, kuwaasuu markaa ardaygu fiidiyoyadiisii, PowerPointiskii iyo wixii uu resource iyo materials u baahnaa ka helaya. Macallimiintuna qaab live ah hadda ugumanu talagelin inuu shaqeeyo, laakiin way duubayaan, oo qaarna kamarad baa lagaga duubaya, qaarna screen recording baa lagaga duubaya. Labadaba markaasaas ardayga loogu dhigaya. Waaya, ardaydu waxay heli doonaan forums oo ah u dhigma presentationadii ay class ku samayn jireen, oo ah inay discussion ka sameeyaan topicska uu macallinku u soo assign gareeyo. Sidoo kale arday kasta wuxuu helayaa assignment. Assignmentkaas markaa waxay ku xidhan yihiin due dates, waqtiyo ay bilaabmaan iyo waqtiyo ay dhacayaan.
Waxaa noo muuqdaa runtii mid aada maangalo ahoo ardaydu ay ka faa'iidaysan doonto inta ay socdaan mashaakilaadkan dunida saameeyey.
Guuleed Saleebaan Axmed Hagoog, agaasimaha maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay ardayda dhigata maxadkaasi.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa dhammaan ardayda Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee dhigata barnaamijyada digriga ee kala duwan meel kastoo ay iminka joogaan in laga bilaabo maalinta Sabtida ah oo ay May tahay 2da bisha ay dib u bilaabi doonaan casharadoodii, iyaga oo ku dhigan doona nidaamka distance learningka ama waxbarashada durugsan, iyadoo loo sameeyey platform ama nidaam diyaarsan oo ardaygu uu ka heli karo dhammaan waxbarashadiisii iyo aqoontiisii, sida uu inoo faahfaahiyey Mawlid. Waxaanu aada isaga ilaalinay in ardaygu live loo soo fadhiisto oo macallinku intuu soo duubo live soo fadhiisto ama cashar YouTube-ka loo dhigo laga duubay oo qura, laakiin waxaan isku dayaynaa in toolkan oo ah toolka jaamacadaha adduunku isticmaalaan uu u ekaado ardaygu inuu classkii joogay oo kale, iyadoo aanu u diyaarinay resource ka fara badan intii uu classka ku helayey, islamarkaana waqtigiisa uu uga faa'iidaysan doono inuu isagoo guriga jooga resourceka kala duwan oo leh bugaagtii, slideskii.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa mas'uuliyiinta maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay hanaankan casriga ee ay u dejiyeen in ay ardaydu kaga faa'iidaystaan waxbarashada.
Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee ugu horreeya agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta ka hooseysa oo codsigaa si deg dega oo wakti koobana uga soo jawaabay, oo waktigaa ilaa maalintii uu bilaabay coronavirus iyo imika oo wakti koobana aynu arkayno inay hirgeliyeen oo ay ka soo midho dhaliyeen oo ay dhammaystireen aasaaska yagleelka iyo unkidda barnaamijka e-learning, oo ah in shaqaalihii dowladdu ay guryahooda iyagoo joogo ku bartaan aqoontii u socotay, hadday tahay degree iyo hadday tahay short coursesba, koorasyo gaagaaban iyo degreeba.
Waa dadaal badan ay geliyeen.